الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kelmaddeenu waxay ku saabsan tahay maanta insha Allahu tacaala u diyaargarowga bisha Ramadaan iyo waxyaabaha ay tahay markaa dadka muslimiinta ah inay ugu diyaargaroobaan oo ay kusoo dhoweeyaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay subxaanahu watacaala ee sharafta leh, ee welibaatana aadka iyo aadka markaa u qiimaha badan leh. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka markaa soo dejiyey, waa bisha soomka, waa bisha cibaadada, waa bisha daacada. Yacni waa bil markaa soom waajiba la doonayo, waa bil markaa cibaadooyin sunno ah oo yani waxa weeyaan fara badan markaa ay muslimiintu sameeyaan. Haddaba bishaasi aadka u qiimaha badan leh qofka muslimka ah maxay tahay markaa inuu kusoo dhoweeyo oo uu ku qaabilo? Waa marka koowaadee waxaa loo baahan yahay in bishaa markaa lagu soo dhoweeyo oo lagu qaabilo atowba asaadiqa, toobadkeen dhammaystiran. Towbaddu waa mid markaa waajiba xilli kastaala muslimiin, qofka muslimka ah waajib bay ku tahay, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeena mu'miniinay dhammaantiinba. Xadiiska Imaamu Muslim uu soo wariyeyna nebigu wuxu uhi sala Allah aleyh wasalam: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah, dadow Ilaahay u toobad keena, fa inii atuubu ilayhi 100 mara, anigu waxaan Ilaahay subxaana watacaala u toobad keenaa 100 jeer baan maalin kasta u toobad keenaa buu leyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa toobad saxiixa oo saadiqa ah in la toobad keeno ayaa markaa qofka muuminka uu kusoo dhaweynaya bisha Ramadaan, sababtoo ah qofku hadduu dembiyaal ku jiro iyo dembiyo, dembiyadaasi waxay keenayaan inay daacadii ka xabisaan oo aanu bishii Ramadaan markaas siday ahayd aanu markaasi aanu uga faa'iidaysan. Waxyaabaha qofku muslimka uu kusoo dhaweynayo bisha Ramadaan waxaa ka mid ah oo uu ku qaabilayo adducaa, inuu Ilaahay baryo subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay bishaa uu gaadhsiiyo, waa fadli Ilaahay markaa inuu Ilaahay kusoo gaadhsiiyo bishaa. Markaa inaad Ilaahay markaa aad weydiisato inuu Ilaahay bishaa ku gaadhsiiyo, weliba uu kugu daro kuwa ka faa'iidaysanaya ayaa ka mid a. Markaas bacdu salaf waxaa laga soo wariyey inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay beryi jireen 6 bilood inuu gaadhsiiyo markaa bisha Ramadaan, kadibna haddana bilaha ka dambeeya yani waxa weeyaan waxay beryi jireen Ilaahay subxaana watacaala inuu markaa bishaa Ramadaan uu markaa ka aqbalo. Markaa qofka muslimka Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu markaa bishaa Ramadaan uu markaa gaadhsiiyo isagoo khayr ku sugan oo daaca ku sugan, daacana markaa Ilahay uu ziyaadiyo. Waxyaabaha bisha Ramadaan lagu qaabilaya waxaa ka mid ah in lagu farxo soo gelitaanka bisha, iyadoo dhinaca loogu farxaya uu yahay inay tahay xilli markaa khayr fara badan qofka muslimka uu qaban karo. Ee ma aha inuu qofku bisha yacni keliya wuxuu ugu farxaya ay tahay inuu bil markaa uu waxyaabo fara badan oo maala ama ganacsi fara badan uu qofkii gelayo, amba ay xoolo badan soo gelayaan oo uu baayac mushtar badan gelayo, inuu saa ugu farxaya maaha. Ee waxa weeyaan wuxuu ugu farxayaa oo lamber kow ah, farxaddiisa lamber kow ka ah, inay tahay bil cibaado oo cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn dhexdooda ay dhacayaan, ay ka mid tahay, uu ka mid yahay markaas soomka uu ka mid yahay markaas. Waana fadli Ilaahay bishan. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, ayuu Ilahay lehy subxaana watacaala. Markaa waa in lagu farxo fadliga Ilaahay oo qofku markaa uu aada u soo dhaweeye. Marka waxaa ka mid ah waxyaaba ay tahay bishaa markaa inuu ugu diyaar garowno inuu qofku haddii soom waajiba lagu leeyahay uu markaa uu sii soomo markaasi, oo qofka muslimkaa uma banaana haddii bishii Ramadaanee sanadkii hore wax lagaga leeyahay inay bishanna usoo gashay isagoo markaa yani aan qalaynin, gaar ahaan dadka markaa awooday deyo sanadkii oo dhan xilli ay ku qaleeyaan fursad u helay, uma banaano markaa waxa weeyaan inuu markaa uu qalayn waaya uma banaano markaas. Oo waxa weeyaan Caaisha waxay tii radi Allahu canha: bisha Ramadaan ayaa soon laygu yeelan jiray, dabeedna markaa awood umaan heli jirin inaan soo qaleeyo ilaa Ramadaanta kale markaa yani markay soo dhowdahay oo ay Shacbaan markaa ay timaado mooyaane. Markaa bishaa Shacbaan ayay soomkii lagu lahaa oo bishii Ramadaan hore sanadkii hore lagaga lahaa ay sii qaleyn jirtay. Marka Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay raximahullah, xadiiskaa waxaa laga qaadanaya yani waxa weeyaan dadaalka ay Caaisha ku dadaali jirtay Shacbaan iyo inaanay qofka u banaanayn qallihii soomka bishii Ramadaane hore lagu leeyahay inuu markaa uu dib u dhigo ilaa ay Ramadaanta kale markaa usoo gelayso. Waxyaabaha bishan aynu ku qaabilayno waxaa ka mid a inaynu ka sahay qaadano cilmiga naafica ah ee ku tacalluqaya axkaamta bishan ku saabsan.
Oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ilaa huwa." Yani waxaad ogaataa Alle mooyaane Alle kaloo xaq lagu caabuda ayaanu jirin markaas. Yani faclam annahu laa ilaaha ilaa hu. Yani aayadda Qur-aanka waxay tilmaamaysaa Ilaahay mooyaane Alle kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin markaasi. Marka yani Ilahay wuxuu ku bilaabay cilmiga ayuu ku bilaabay. Marka waa inuu qofku axkaamta bishan ay leedahay waa inuu markaa uu sii barto oo markaa kutubta laga qoray uu akhristo. Hadduu markaa uu fahmaya axkaamtii uu akhrisan karaya markaa. Haddii kalena culimadu markaa canjiradahay duubeen iyo masaayisha markaa ay faahfaahinayaan markaa soomka, inuu markaa waxa weyan uu qofkii markaa uu dhegeysto oo markaa yani waxa weyan uu halkaa markaa axkaamtii uu ka barto markaasi. Sidoo kale ehelkiisa inuu markaa la fadhiisto oo uu qofkii axkaamtii soomka uu baro, si uu qofkii isagoo markaa aqoon ugu leh uu markaa uu soo gasho markaa bishii. Waxyaabaha aynu bishan ku qaabilayna waxaa ka mid ah inaynu markaa u degdegno inaynu wax kastoo inaga mashquulinayo bishaa inaan ka faa'iidaysano aynu markaa waxa weyan aynu joojino markaas, oo acmaasha markaa waxyaabihii qofka ka mashquulin lahaa acmaasha wanaagsan inuu markaa uu iska daayo uu ka dheeraado markaasi, oo uu bishaa cibaadada u tafaruqo, oo uu markaa siday salafu saalix ahaayeen inuu markaa uu cibaadada u tafaruqo, oo soomka iyo salaada iyo markaa waxa weeyaan inuu xataa sakada bixiyo bishan siday salafku samayn jireen qaarkood, ku dadaalo markaa qofka muslimka. Waxyaabahan bishaa ku qaabilayna waxaa ka mid ah inaynu bishan Shacbaan sii farabadino akhriska aynu markaa Qur-aanka aynu akhrinayno. Oo Anas binu Maalik wuxu uhi radi Allahu canhu, asxaabta rasuulku waxay ahayn hadday bisha Shacbaan ay markaa u bilato, yacni waxa weeyaan waxay dul ictikaafi jireen masaaxifta, way aad bay u akhrin jireen markaa masaaxifta ayuu markaa uu tilmaamaya. Waxay markaa culimaduna yidhahdeen bishani waa shahru lquraa, waa bishii markaa quraada, markaa in qofku Qur-aanka uu akhriyo oo uu aad iyo aad markaa u akhriyo ayaa markaa waxa weya loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan si ay markaa Ramadaan uu qofkii akhriska uu Qur-aanka akhrinayo uu markaa yani akhrinta uu akhrinayo uu markaa usii libin laabo, oo inuu bishan markaa usii tababarto oo uu Qur-aankii markaa uu aad uu qofku markaa uu usii akhriya markaas. Waxyaabaha aynu bishaa ku qaabilayna waxaa ka mid ah inaanu qalbiyada markaa aynu daahirino, oo qof kasta uu qalbigiisa daahiriyo, uu xiqdiga, xaasidnimada iyo markaa cadhada, yani waxa weeyaan aan xaqa ahayn ama magala sharciga aanu ogolayn dadku isku cadhoonayaan, in markaa meesha laga saaro. Waayo qofka haddii qalbigiisa ku jirto macsiyo iyo dembi hadduu ku jiro, waxaa laga xabisayaa daacadii iyo wanaaggii. Marka inaanu khayrkii wanaaggii aanu ka faa'idaysanin ayay markaa taas ay keeni kartaa markaasi. Marka waa in qalbiga la daahiriyo. Qalbigu hadduu hagaagana, yani waxa weyan jawaarixda kale o dhan way hagaagayaan. Waa ka rasuulku laha sala Allah alay wasalam, qalbiga waxaa ku jirta mudqa, waslad baa ku jirta. Hadday wasladaasi hagaagto, jidhka oo dhan markaa wuu hagaagaya. Taasna waa qalbiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bishaa khayr iyo markaa nagu gaarsiiyo wanaag, kuwii ka faa'idaystana markaa Ilahay subxana wa tacaala uu inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.